Hoggaanka wasaaradda oo wasiirku ugu horeeyo, howlwadeennada, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya horta salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin khayr leh, waa maalin taariikhiya, waa maalin aynu u joogno inaan dhagax dhigno dhisme casriya oo qurux badan oo qaybo kala duwan ka kooban oo hoy u noqda wasaaradda diinta iyo awqaafta. Haddii berigii hore ay ku dhex xadfanaan jirtay bahda garsoorka iyo wasaaradaha oo ay marti marti dareemi jirtay, maanta wixii ka dambeeya hooy aad u qurux badan, sidii madaxweynuhu uu faray. In badan buu madaxweynuhu nagala hadlay. Wuxuu yidhi iskuulaadkana 5 dabaq baynu ka dhignaa, malcaamaddana waxaynu ka dhignaa meel yaroo cariisha. Adduun weynaha markaad safarto, meelaha ugu waaweyn ee ugu quruxda badan caalamul islaamka waa masaajidada. Dadka Soomaaliyeed, waxaan soo xasuustay safar baannu annagoo hawl qaran ku jirna Cadaado ku aadna. Masaajid weyn oo maasha Allah aad u qurux badan baa dhismihiisii socday. Niman gobollada ka kala yimi iyo xilligii doorashooyinkay ahayd dhowr sanno ka hor iyo rag federaalkaannu isugu jirnay. Nin baa markaa wuxuu yidhi, war masaajidkan hay'adee dhisaysa? Nin degaankaaba wuxuuna yidhi, hay'ade dhisi mayse, nin degaanka u dhashay baa dhisaya. Awal markaa wasaaradaha kale marka la dhisayo hay'adee dhisaysaa la isweydiin jiray. Horta wasaaraddii diinta iyo awqaafta dadkii Soomaaliyeed ee islaamka ahaa iyo dowladdoodii baa iskaashanaya, wada dhisanaya, oo looma soo dawarsan. Iyagaa dhisanaya, iyagaa quruxsanaya. Kharash Soomaali ka yimi iyo hawl dowladda ka gashay bay ku dhismaysaa. Inta kale ee ma arkaysaayey qorshayaasha kalena wasiirku way noo sheegay. Waxaan rabaa inaynu isla qirno haddaynu dadka Soomaaliyeed nahay, waxa inaga dumay horta ma ahayn dhismayaashii dowladihii kala duwanaa ay noo soo dhiseen. Waxa inaga dumay ma ahayn kanaladii iyo webiyadii iyo beerihii oo keliya. Waxa inaga dumay oo dhaawac inaga soo gaadhay waa qiyamkii iyo waxay ummadda Soomaaliyeed aaminsanayd oo ah diintoodii. Wixii ay faraysay bay ka tageen, wax lidku ah bay ka shaqeeyeen. Dhac, dil, boob, takoor baa wuxuu inoo noqday caado. Taasina waxay sababtay inaynu dal ahaan iyo dawlad ahaan iyo dad ahaanba u jiri wayn, aynu u jiri weyne. Haddii la rabo markaa dadaalkan loogu jiro in dib loo soo nooleeyo qarankii Soomaaliyeed oo uu noqdo mid kaamila oo buuxa, haddii la rabo waa in laga soo bilaabo arrimaha diinta la xidhiidha, oo qof aan aaminsanayn in waxa uu ka shaqaynaya ay khalad tahay oo aan diinta la barin lagama filan karo inuu ka waantoobo. Wasaaraddani waxay u tahay halbowle dib u soo kabashada qaranka Soomaaliyeed, ilaalinta sharafta, cisiga iyo karaamada dadka Soomaaliyeed. Askariga, howlwadeenka wasaaradda jooga, ka gobolka jooga, dhammaantood haddii diintoodu ay mataqaanaa ay dhisan tahay oo ay ka xishoonayaan wixii Ilaahay ka reebay iyo rasuulkiisu, oo wixii la farayna ay qabanayaan, waxbay naga xumaan maayaan. Marka markuu qofku yimaado wasaarad dundunsan oo soo darooraysa oo il daran, war dadkani diintoodiiba qiiman maayaan buu odhanaya. Laakiin berri marka dhismahan la yimaado, dadka waxay beddelaysaa aayahooda. Waxaad og tihiin diinteennii oo ay qolyaha qaar si khaldan u turjubeen inay ku cabudhinayaan oo ku dulmayaan dadkii Soomaaliyeed. Waxyaabahay ku andacoodaanna waxaa ka mid ah dawladda riddada iyo waxbay yidhaahdaan. Dawladdu waa inay u muuqato dawlad diintii weynaynaysa, u muuqato maaha, waa inay xaqiiqiyan arrintaasi ay tilmaamaha laga arko dhismayaasha xarumaha dawladda, masaajidada, malcaamadaha.
Mudane wasiir, adiga iyo howlwadeennada aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Dadkii Soomaaliyeed way idinka mahad sheegteen. Arrimaha xajku maalinba maalinta ka dambaysa way soo hagaagayaan. Dowladdu, wasaaraddu ma uun qabato arrimaha xajka oo keliye, shaqooyin joogto ah oo korjoogtaynta masaajidada, dacwada, ummadda waxa loo sheegayo iyo dadkeennii inaan la khaldin ayay ka shaqaysaa. Wasiirku isagoo maxbuusabaa xilka loo magacaabay inta laga soo saaray, maantana guuluhuu soo hoyo waynu aragnaa. Ilaahay isaga iyo bahda culimmada iyo howlwadeennada wasaaradda baa khayr badan ha ka siiyo. Farxad weyn bayna gelinaysaa maanta inaynu dhismahan dhagax dhigno. Guul iyo gobannimo baynu dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa. Ayaama ka bacdi waxaad maqli doontaan iyadoo degaanada Mudug, Galguduud, Hiiraan, Shabeelle laga sifeeyey nimankii khawaariijta ahaa, oo inta webiga dhankaa loo dhaafo ilaa iyo Jilib iyo Jamaame la socon doono. Halgankaasina waa halgan dhaqan ma aha, waa mid aynu ku ilaashanayno diinteenna suuban ee saxda ah, oo aynaan qaadanayn kuwa raba inay janno ku tagaan inta ay dilaan 1000 qof oo Soomaaliyeed oo salaad ka yimi ama u socda oo Soobe maraya. Kuwaasi ma noqon doonaan gadhwadeenka diintee, culimmada iyo wasaaraddaa noqon doontaa.